In ka badan 28,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga oo ay qaado dowladda federaalk Soomaaliya. Imtixaanka mideysan ee ardayda sanadkan ka baxeysa dugsiyada sare oo si rasmi ah u bilowday ayaa waxaa daahfuray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoona booqday qaar ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay iskuulka 15 May. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, isagoo ka warbixiyey ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya qaado.
Sanadkan waa sanadkii ugu badnaa oo tiro arday imtixaan u fadhiisata dalkan weligeed soo marto, xataa iyo waagii dalka uu nabadgelyada ahaa. Taasi waa guul weyn. Waxayna tusaysaa laba arrimood. Kow, ardayda oo imtixaanka galaysa oo aad ugu kalsoon shahaadada dowladda iyo imtixaanka dowladda inay galaan, oo dadkii ay soo jeclaysanayaan dowladnimada. Labo, kororka ay korortay tirada ardayda, ayadana waxayna tusaysaa in ay diilo fiican ay tahay. Tan waa xuquuq ay leeyihiin ardayda in ma arkaysaa sanad walba imtixaanka markay iskuul sanad dugsiyeedka markay dhamaystaan, khaasatan waxbarashada heerarkeeda kala duwan heerka labaad markay dhamaystaan, in waxbarashadooda la qiimeeya, la diiwaan geliya, la kaydiyaa, natiijadana loo sheegaa. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan u diyaarino, aan howlahaas u fududeyno.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wuxuuna sheegay in ardayda imtixaanka u fadhiisatay ay yihiin kuwa ugu badnaa abid imtixaan dowladdu fadhiista, waxayna tusaale u tahay ayuu yiri in dadka ay waxbarashada xoogga saareen.
Waxaan joognaa saaka iskuulka 15-ka May oo ah iskuul magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya caan ku ah oo la yaqaano. Halkaas oo aan ku daahfurnay imtixaankii sana dugsiyeedka oo ay u fadhiyaan maantay arday ku dhow 28,000 waddanka badankiis, intaas in ka badanna maalmo ka hor ay galeen. Waxay ka turjumaysaa in sanadkan uu yahay sanadkii ugu badnaa ee arday Soomaaliyeed ay imtixaan u fadhiisato. Horumarka uu waddanku ku tallaabsanayo. Waxbarashadu sideedaba waa qayb ka mid ah ama qaybta ugu muhiimsan horumarka waddanka. In wax la barto waa dib u dhiska qaranka astaamaheeda ama udub dhexaadkeeda. Imtixaankan loo fadhiyo marka waxaan marka ugu horeysa Ilaahay uga baryayaa ardayda u fadhida in Ilaah u fududeeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa aabbayaashii iyo hooyadii hooyooyinkii ka soo shaqeeyey inay carruurtooda soo gaarsiiyaan halkan. Annaguna ka dowlad ahaan insha Allah waxaan ku dadaali doonaa si arday walba uu mustaqbalka fursad u heli lahaa. Hawshan iyada ah marka waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo ka soo shaqaysay. Waa iftiin qarannimo ay ka muuqato Soomaaliyeed, waa horumar uu waddankeenu ku tallaabsanayo, waxayna ahaan doontaa waxyaabaha saldhig u ah xukuumaddu inay ka shaqayso.
Ugu dambeyntii goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo ayaa amnigooda aada loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa ciidamo fara badan oo amniga sugaya. Naseex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.